Idilaantii badda wadalaalkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan falaqeyniheenii ugu dambeeyaan ku eegeyno Premier League. Manchester United guuldarro ayay la kulantay, Liverpool comeback ayay ku samaysay Wolves, Manchester City sidii lagu yaqaanay ayay badisay, Tottenham meel aan sanadkan laga aqoon ayay joogtaa, waxaanay garaacday kooxda daqiiqadihii ugu dambeeyey Sheffield United. Tottenham waa diyaar, Manchester City halkeeda ayay joogtaa, United iyada maxaa haysta? Waa qodobada aynu kusoo qaadan doono falaqeynteena. Muuse qaybigala ah, Muuse saaxiib, soo dhawow, MMTV kusoo dhawow. Kulanka Manchester United iyo Brighton maxaa laga bartay?
Kulanka Man United iyo Brighton waxaan ka baranay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Man United iyo mustawaha ay ku jirto sanadka. Ma tartami kartaa mise ma tartami kartaa? Waa ka baxday hadafkii lahaa, way tartamaysaa. Waxaa imika u muuqata top four baa sheegaysaa, top six aan iman karin. See u socota?
Waay, Muuse, waan kaa dhex galo su-aasha ahayd. Iminka waxa la ciyaaray ciyaartii saddexaad ayaa la garaacay. Waxaan ognahay Tottenham baa hore u garaacday wiigii 2 wiig ka hore oo la tegay garamadii, waxaa garaacday Arsenal, toddobaadkan waxaa garaacday Brighton. Manchester United oo Rasmus Højlund keentay, oo Onana soo kordhisay, oo keentay ninkii la odhan jiray Amrabat. Bal Manchester United miyaa la filayay inay aagan tartanka intay xilligan ka baxayso oo ay noqonayso koox asaad sheegaysa kaalinta 12aad fadhida hadda?
Okay, aan kuu sheega, Khaalidow. Markay keentay Amrabat, markay keentay Onana, haddaba maxay Man United u baahan tahay? Amrabat waa six. Sixkiisi u heshay. Casemiro kubaddan ciyaaraya all fresh, waa kubad hore, waa kubad inuu kuu dilowna, laakiin eerkii soconaya jira. Man United waxay u baahan tahay saddex lambar imika marka la eego. Si caadi haddii loo eego, la doonayo kooxda Man United la yaqaanay ee sanadii hore la garanaya la soo celiyana, waxay u baahan tahay kharash badan la geliyo, in tababare falsafad cusub la keeno, in laisku habeeyo.
Galabta
Habeyn baahan. Laakiin waxaan u tegaynaa imika maxay u baahan Galabta waxaa ka qaldanaa kooxda kubadda cagta ee Man United horta wuxuu ku ciyaaray 4-4-2.
Galabta maxaa ka qaldanaa?
4-2-1, four ha 4-2.
4-4.
4-4-2 ha.
Halkaa ku celi.
Waayo tababaruhu wuxuu ku ciyaaray kulankan
Waxaad tirahdaa wuxuu ku ciyaaray 4-4-2.
Ha, tababarahana maanta wuxuu ku ciyaaray 4-4-2. Shax hore looga bartay Man United ma ahayn. McTominay buu dhexda kusoo beeriyey, Eriksen iyo Casemiro oo horu joogay iyo Bruno Fernandes horu joogay.
iyo Bruno Fernandes. Højlund iyo wuxuu tuurtay iyo Rashford.
Højlund iyo Rashford.
Laakiin sow may keenin ciyaartoyda qaar oo ka maqan oo Sancho ganaaxay, Antony laga saaray oo kiiskii kusoo baxay, markaasuu dantu kumay kallifin?
Si kasta u kalifto, haddana waxay adun baasha kale inuu Garnacho kale uu soo qadito.
uu Saddex weerar iska ciyaaro.
uu Soo qadito. Soo waayo Garnacho waa in yar soo saaraya, waa inuu doonayo inuu afka hore buuxiyo. Way kooxda Man United maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman eerkii kubadda haynayay. Eriksen baa ciyaar, Eriksen waan garanana, laakiin mustawa kuma jira fiican. Wuu daalay, waa tabcaan. Casemiro waa tabcaan. Labadu waa tabcaan. Bruno wuxuu tegaya boxka, uu joogaya maanta oo dhan kubadda la doonayo waa update u baahan yahay.
Marka khadka dhexe Manchester gebigiisuba wuxuu u baahan yahay Update buu u baahan yahay.
Daafici dhexe noqon. Daafica dhexe Man United wuxuu u baahan yahay, daafic bay u baahan tahay dhexe oo Varane iyo ninkan la yidhaho Martinez iskuma hadlayn karo.
Waayo dhaawacyadooda badan.
Dhaawacyadooda badan, isku hadlayn badan ma yeelanayaan. Marka waxay u baahan tahay daafica dhexe, waxay u baahan tahay inaan centera soo laba maaha, waxay u baahan tahay inay yidha intaasay u baahan tahay.
Marka waxaad leedahay Manchester weli waxba kama dhawaa.
Ha, haddii bisha January ay soo hagaajiyaan, way soo dhowaan karaan, laakiin inta ka horeysa way adkaanaysaa.
Hadday san kusii socdaan, Iska daa top four hataa.
Way adkaanaysaa.
Waayo waxaan u tegay Manchester City, iyada gool baa lagaga horreeyey, Ward-Prowse baa keenay, Barajay keenay, 3-1 bay ugu dambeyntii garaaceen Manchester City. Iyada xaggee u socotaa markaad ka cabir qaadato guushan ay kusoo gaadhay London Stadium oo ay West Ham ku ciyaarto?
Markii hadlayna Man City, Man City waxa horta Man City kubaddeeda ma odhan karnaba tartanka kama hadhi karto. Waxay kaga jirtaa first weyn weeyaan.
Waay, waa favorite
Waa favorite weeyaan. Marka la eega say ku ciyaarayso, xidigaha haysato, falsafada tababaraha, si iskula haystaan, si goolka u keeni karaan, si kubadda kaga maamulanayaan, qaab ciyaareedka ku ciyaarayaan, marka la eego si kastaad goolka ka horeyso qasab kaa keenayaan. Waxay ciyaarayaan iyagu baalaha kama soo xaroonayaan, halkan dhexda laga soo gelaya bogoska waa one one waa kugu taabtay. Haddii kubadda one one dhexda lagaga soo galana, amba adaa isku taabanaya, foul baa soo gelaysaa, amba way kaa dhashamaysaa, kubadda way adkaanaysaa.
Marka waxaad leedahay
Laakiin kubadda baalaha laga keenaya soo xaroonaysa ee counter attack ah, kubaddaasoo kale waa la difaacan karaa.
Waaye Liverpool baan u tegayaa. Liverpool iyada xaaladeeda maanta gool baa lagaga horreeyey, Wolves bay tageen, inkastay dhibaatoodeen haddana saddexdii dhibcood way soo qaateen. Liverpool iminka intaana Manchester City aanay badin waxay ahaayeen hogaamiyaasha horyaalka. Liverpool miyaynu daawanay sanadadii dhawey aynu daawanaynay oo ahayd Liverpool kacsan oo dagaalamaysa?
Okay, Liverpool maxaa qaldanaa? Liverpool horta waxaa qaldanaa six ma haystaanba.
Hadda.
Bilaa six bay ku ciyaareen. Ninkan ka ciyaaray bahalka muxuu ahaa, Mac Allister, kubaddii wuu haysanaya, Ninka sigiska waxaa looga baahan yahay kubaddu markuu saa gacanta ku dhigo amba uu disho, qasab inuu baaso baash iska dhiibo. Laakiin muxuu sameynaya ninkan? Waa nin edho, waa nin kubaddiisa horu kaxaynaya un. Wuu jeesanaya, waa laga dafay, waa lasoo dhaqaaqaya. Waad arkaysa dee, akuwana way soo yaacayeen raggu. Waxaa kaloo maqnaa baashii ninkii la odhan jiray Arnold. Toobari wuxuu ku leeyahay waa nisf Arnold buu ku leeyahay ninkan Gomis, oo waa qeyb ka waa.
Laakiinse kubaddiisa ma ciyaarin caawa, booskiisa kama ciyaarayn.
Booskiisa buu ku ciyaarayay.
Kooxdina gool fiican may gaadhin oo saddex dhibcood kama soo qaadan Wolves.
Okay, booskiisa buu ku ciyaarayay, laakiin waxaan eegaynaa booskiisii weerar ahaan mauga soo baxay, daafic ahaanna mauga soo baxay.
Way ugu dambeyntii Tottenham bay hadhay. Kooxdii Tottenham waqooyiga London aad baa looga faraxsan yahay markaad ka cabir qaadato guulahay gaadhayso. Tottenham hal ciyaar mooyaane intii kale way badisay, waxaana ka mid yihiin imika hogaamiyaasha horyaalka la haya kooxaha kale marka laga reebo Manchester City. Tottenham iyada muxuu bedelay macalinkan cusub ee asalkiisu yahay Greega balse dhalashada Australiyaanka haysta?
Tababarahan cusub wuxuu bedelay falsafadeeda. Wuxuu ku soo ciyaaray falsafad cusub. Wuxuu ciyaarayaa kubaddii hore berigi hore ay ku ciyaari jireen, muxuu ahaye, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, ninkan imika Bayern Munich tegey muxuu Harry Kane iyo Son afka hore taagnaa jiray.
Conte. iyo
Aan odhan jiray waan kuu soo laagay hebel, haka hore sii tagaa, sii carar haga hore kusii dhigay.
Kubad baa ka baxday meesha.
Kubad baa ka baxday, waxaa soo gashay kubad ii dhiibo ii sii bax.
Tactical
Taasiga baastan dhexdii lagula qaybsanayo, kubaddii lagula qaybsanayo, barasha lagu saarayo, lagu ciyaarayo kubad fiican. Waxaa ka saaray kubaddii ahayd inta shanta teeda saa loo xidho la odhanayay ma taagantaa soo laage.
Marka tactica cusub baynu daawanayna.
Tactica cusub baynu daawanayna.
Aad baad mahadsantay Muuse, waqtigaa ina haya. Dhanka kale waxaa soo dhammaatay iyaduna oo guul fiican gaadhay dhanka Talyaaniga kooxda Juventus oo 3-1 ku garaacday kooxda Lazio. Juventus sanadkan way ka fiican tahay sidii hore markaad ka cabir qaadato weeraryahannadeeda waaweyn Dusan Vlahovic iyo Chiesa oo ciwaanada qaatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka farsamada saaxiibka Janno Gala ayaa idila socodsiinayay, Muuse Marti ahaa, aniguna waxaan ahay Khaalid Indho.